Waxaan Ilaahay uga xamdinaqayaa maanta inaanu Muuse Bixi fadhiyin. Cabdiraxmaan Maxamedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamedow, macaa barasaabka bedel, saraakiisha ciidamada waad bedeshay, waanad ku mahadsanta. Ceerigaabo Somaliland calankeeda lagama taagi karo dhinaca uu dego reer Ceerigaaboodka, Harti Waqooyi intay degaan lagama taagi karo.
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkan odayaa in ku beegan baan odhan doonaa. Hase haatee halkan waxaan doonayaa inaan idinkala wadaago intaana ninkan iyo qodobadiisa u gelin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka haday garoonka Cigaal International Airport, halkaa iyo Imaaraadkana u jaajtay. Qoladii Kulmiye iyo qoladan waxa weeyaan Wadani waa isbarbar dhigaya. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynahan iminka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyagana waa isbarbar dhigaya. Waktigaas iyo waxa weeyaan labadaa timinta isu jiraanna waa isbarbar dhigaya. Arrimahaasaan doonaya aan ka horeysta ninka odayga. Waayahay, maanta waxaa ka dhoofay dalka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu martiqaad rasmi ah ka helay halkaa iyo Imaaraadka Carabta, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa iyo Soomaaliyadaa fashilantay ka arriminayay isagu soo invite garaystay ama isagu soo dalbaday in lagu casuumo halka iyo Imaaraadka, hase haatee laga diiday. Sidoo kale qolyihii lagaga casuumay halkaa iyagana waxaa lagu qoray Republic of Somaliland. Nin baa maahmaahay oo wuxuu yidhi: "Wargeel annagaa dhaqanay, cid ku faantuu waay." Mid baan idiin sheegayaa horta, ha u noqda isbarbardhigii waktigii Muuse Biixi haystay. Markuu madaxweynuhu sii duulayo 7 cisho ka hor baa durbaanada lasii tumay. Waxa weeyaan markuu halkaa ka dhoofayo 300 oo gaadhaa dabagelayo, waxa weeyaan intaa safaf dhaadheer baa loo xidhi jiray. Markaasuu dhoofi jiro madaxweynaha, maqshir iyo maqrib ayaa lagu ogaan jiray inuu dhoofay. Marka uu soo noqdana waxa weeyaan intaanu soo duulin baa lasii ogaan jiray oo safaf dhaadheer baa loo sii dhigan jiray. Halkaasi haddana durbaana lagu soo dhaweyn jiro, xataa dadkaa daba yaaci jiray. Wuxuu ahaa tiim baabuurta daba yaacda. Madaxweynahan cusub laba arki maayo meel allaale iyo meeluu marayo. Haddaan idhaha ninkayga halkaa miidiyaha fadhiya, madaxweynuhu gooruu duulay maana way ka warray. Intaan hurday buu duulay. Meeshaydii baan soo egay, mise qof sheegayaba male. Telefoonaan dabada u qabta: "Ar madaxweyne ma duulay mise waa joogaa?" Ma waa duulay mise waa anigo kaa aamini maysa baabta. Mid kale garaac: "Ar ma duulay hebel?" "Waa duulay." Mid kale garaac: "Ar miyuu duulay?" "Ha, wuu duulay." Madaxweyne inaan la ogaan inuu joogiyo inuu tegey. Waxaa kaloo meesha ka maqan 200 ee baabuur ahaa saa u dabageli jirtay, safafkii dhaadheeraaye madaxweyne hore loo xidhi jiray, xamaasadii wixii meesha ma taal. Diblomaasiyaddii la sheegayay hadday dub nagaga soo kartay nimayo. Baashii diblomaasiyadaheedii la sheegayay hadday dub nagaga soo baxday. Duni waxa shaqo ka socotaba aanad ogaaneyn, waddan dhinacuu socdo iyo dhinaca loo wada aanad fahmaynba, muddo aasaa dhagu kuu ballaaranayaan, haddii la safrayo aanad ogeyn. Mid kale waa idiin sheegaya, haddaa oo kale cirka iyo dhulka la dhaqaajin lahaa hadduu madaxweyne hore joogo. Maanta oo waxa weeyaan kii Soomaaliya ka arriminayay loo diiday oo layidhi ma iman kartid halka iyo Imaaraadka, isagoo ergooyin dirsanayo, qoladii ka socotay halkaase waxa weeyaan lagu casumay Republic of Somaliland hoosta lagaga qoray. Bal haddaba u fiirsada, Soomaaliyadii iyo waxa kan waa la iskaga tegay. Haddeer Somaliland baa lagu qorayaa, Soomaaliyadii Republic of Somaliland. Aan u fiirsada hadda madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro oo halkaa iyo Balligoodle iska jooga waa lala soo markiiba lala soo invite gareeyo. War waxa weeye halkaasaa lagu casumay, kaala. Buuq ma jiro, sawir male, qaylo male, cid daba socoto male, cid hadlaysa male, inuu duulay ma ogid. Horta madaxweynuhu waa ku ammaanaya, socodhe waa shaqada. Laakiin mid baan kuu sheegaya, dowladda tan iyo xukuumadda tan bogi baa yaabay baa lahay, bogi baa yaabay, bogi baa hadlay oo saddex arrimood ba ka hadlay. Wuxuu uhi: "Warnimo yahow, saddex mid sameey: ama ay xooleey, ama xilii dhiiba, ama ay xidha." Bal haddaba fiirsada: ama ay xooleeya oo meesha iga fadhiisiya nima yahow, ama ay xidha oo waxa weeyaan tan intaad joogtaan yaan idinku soo qaylqaylino, yaa meelaha ka yeedin anigu arkine, araggayga iska qaray, ama dee xilii dhiiba nimayo. Dowladdan bogi baa la yaabay iyo xukuumadda haddeer talinaysa. Bal u fiirsada. Taasi waa qodob. Aan kaga imaada xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waxa weeyaan maanta aan ammaanayo. Halkan waa ka ammaanaya maanta madaxweynaha. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuudna saa la leeyahay oo waxa weeyaan jufad afka lagaga dhuftay, wuxuu soo dirsaday Republic of Somaliland hoosta lagaga qoray, isagana halkaa lagu casuumay, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha u ammaanaya. Nacabka u raaci maaye, waxa weeyaan nacabka waa ka cadaadinaya. Halkan waxaan kaga tegaya arrintaa iyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu noqonayaa ninkii halkan ka hadlayay. Horta ninkaasi Muuse Bixi madaxweynihii hore waa ka qayliyey. Madaxweynihii horena waxaa nin aad adag oo waxa uu aaminsan yahay aan la gabanin, oo Ilaahayba kuma daraaday hadduu dagaal yahay iyo hadduu nabad yahay oo la garanayo.
Ninkan iyo waxa weeyaan inta la mabda ah iyo inta la fikirka ah waxay ahaayeen raggii joogga iyo jiifkaba loo diiday. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu ku meeraysanaya oo lugta ku maranaya, uu leeyahay madaxweyne waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan kuu sheegay. Horta waxaan kuu sheegaya adigu waxba ma sheegi kartid. Haddaan anigu maanta idhaahdo berri tolo cadceeddaa soo baxaysa, bal hadda eeg, haddaa berri cadceeddaa soo baxaysa, soo wax runa maan sheegin? Laakiin dadku miyaa ii garaabaya? Qof waliba waa og yahay in berri waagu baryayo. Haddii aan dee la isrogin aanay wax kala dhicin, qof waliba waa garanaya in berri waagu baryayo. Bal hadda u fiirso, haddaad tidhi balasaa bedel iyo haddaad tidhi waxaan ka bedel iyo waxaan kan bedel, xukuumadaha isbedelayay ahaayeen. Waxaad adigu tidhi iyo waxaad soo jeedisay toona cidi kumay dhaqmin. Ka halkaa joogana xilliga la doonaa la bedelaya. Ninku sheegaya waa ina isdaber, waa ninka halkaa ka waxa weeyaan gobolka Sanaag barasaafka ninku sheegaya oo xogta iyo nidaamka meesha yaaliyo waxa kan la socda. Arrinta loo bedeli waayna ay tahay in waxa weeyaan waxa meesha ka socda la socdo. Haddaba fiirsada, ninka odaygaa buu leeyahay kaana bedel oo ku dar, isagoo oo diidan inuu xogagaal yahay oo wax walba og yahay sida wax loo wado iyo xogta meesha taala iyo nidaamkeeda casriyadda, uu doonayo mid cusub oo aan shaxdan iyo nidaamkan la soconin in meesha loo keeno. Arrintaa iyada ah uu ninkaa odaygaa dhibsaday ayuu taa u keenay. Waxaan ku leeyahay inaad argo Cali, nin weyn baa too ninkii maalintii dhaweytona nimanka halkaa lagula dagaalamayo ee ajaaniibta iyo Raaskambooni isbarbar dhigayay baate, ninkii tan iyo Gooja Cadde isbarbar dhigayay baate. Nin caqliyadi ku hoosaysa ma tiido, waa ku arkaya. Hase ahaatee taan kugu darayaa waxay tahay, madaxweynahani xilliguu doonuu wax bedelayaa. Ceeri Gaabada inaad sheegtaa tiri calan laga taagi maayana, hadeer buu ka taagan yahay. Ninkii ka hor yimid ee laga taagi maayana isagaa ka tegay oo ka maqan. Sidaasaanu kaga maqnaanaya isagoo calanka Somaliland harsanaya oo calankaasi calankiisa iyo siduu hore uu ahaa unbuu imanaya. Ninka wax kale tuurta ku sitaa isagaa yaqaana halku la tegayo. Arrintaa iyadaa horta waa inaad ku biyacaabtaa, waa inay sida dhayda iyo dharaarta cad kuugu muuqataa nima yahow. Taa iyo adiga iyo dadka kula fakerkaana waa inay sidaa ogaadaan. Way noqon weyde wixii aad samayn karayso waxba ha naga siina, soo bilow imika. Wixii allaaliya waxaad samayn karto soo samay. Halkani waa Somaliland, meelihii kale aad sheeganaysana waa Somaliland iyo Gooja Caddaad maalinta dhaweyd ka sheekeynaysa. Dadkii reer Somaliland baana jooga, dalkoodaanay ka mid ahaanayaan. Berri ka maalina waa lagu ictiraafaya, dalkoodaasay u imanayaan. Adigu meeshaa tegaysa adigaa yaqaana. Haddii aanad dalka kan u dhalanin, kuwa u dhashay waxba kala hirdhayntooda iyo kala geyntooda ku tarmayso. Berri ka maalina dadkana way isu iman doonaan, waxana waa iska dhammaanaya. Ama qaylqayl ama ha qaylqaylin, waxa weeyaan tani waa Somaliland, calankaana ka taagnaanayo. Ceeri Gaabo labana ma kalale, saddexna ma kalale. Ceeri Gaabo waa Somaliland. Wayna taa waxa weeyaan ogaataa, aad waxa weeyaan naftaada iyo niyadaada u sheegtaa oo aad sidaa waxa weeyaan aad ku biyacataa wey. Adigana halkaasaan kaaga tegay. Dhammaana reer Somaliland waxaan leh, nimayow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halala shaqeeyo. Hadeer tolo goor ictiraafku inooga dhow yahay ma jirto. Waa idinkaa arkaya Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland baa teetal weyn. Maanta waa idinkaa arkaya kuwii Soomaaliya ka socday Somaliland lagu qoray Republic of Somaliland. U fiirsada adeerow, waa nin waliba waa inuu waxa weeyaan dacalkiisa qabtaa oo lala shaqeeyaa madaxweyne iyo madaxdeed. Inkastoo waxa weeyaan rag fara badan oo aan si malaa madaxweynuhu ku samirsiinayo ay ku jiraan xilalka ka hayaan meesha oo aan u qalmin, haddana waxaa leeyahay madaxda ha lala shaqeeyo. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeey.